Soo qabta Cabdisalaan Nuur Cali. Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed, adig iyo khiyaarta ku jirta qolka waan idin salaamay.
Waa lagaa qaada.
Salaan kadib, runtii mawduucu maanta waxaan malanaya inuu yahay SNM iyo taariikhdeedii iyo sidii ay maaragtay isaga riday daaquudkii dowladdii kacaanka ee fashistka ahayd.
Aad iyo aad.
Runtii dadkii daberiga ah noolaa weli saad sheegtay, rag badan baa nool, dad badan baa nool, taariikhdu bugaag baa lagu dhigay, way qoran tahay, dadkii way aragga ahaa way joogaan. Anigu waxaan ahaa dadkii dhammaadkii toddobaataneyadii xilliyadaa dhashay ee waktigii ay ugu darnayd siddeetamaadkii kusoo kacaamay, iskuulladii xilligaa kacaanka dhigtay, qaabka dadka maaragtay loo caburin jiray ee loo bahdili jiray ee waxyaabo badan dadku ka dhidhiyeen. SNM saaad sheegtay waxa weeye niman waxay ahaayeen runtii u dagaalamayay qadiyad ah maaragtay inay helaan maaragtay cadaalad iyo waddankoodii ay gacanta ku dhigaan nidaamkii berigaa meesha ka jiray oo runtii Afrikaba dee maaragtay ku ahaa dhibaato oo dagaal aan loo baahnayn oo ilaa kii 77-kii ummadda geliyey. Dhibkii maalintii la galay unbaa ilaa maanta lagu jiraa. Taa markaan ka imaado, SNM runtii waxay lahayd horta ahdaaf bay lahayd. Ahdaaftii ay lahaydna 91-kii baa lagu dhawaaqay, oo waxay runtii inay dadkani dib u soo ceshadaan xorriyaddii ka luntay 60-kii.
Aad iyo aad.
Odayaal baa Burco isugu yimi. Markii ay SNM taladii odayaashii bay u dhigtay. Odayaashii waxay idhahdeen: "Warniyo, mar haddii dhibka intaa lagumada soo gaadhay, 30 sano la isku jiray, wax faa'iidana aan laga arkin midowgii 60-kii, midaa waxay ku qurux badan tahay koonfurna inay halkeeda dejisato oo nidaamkeeda samaysato, Somalilandna ay iyaduna maaragtay ay nidaam maaragtay samaysato iyo nabad iyo horumar iyo isdhexgal ummadda ah, iyadoo cunfi iyo dagaal iyo nacaybtoona jirin, dadku walaalahaadaan, Geeska Afrika oo dhan la midoobo, dadku wax wada qabsado, horumar la gaadho." Runtii tii odayaashu ay rabeen may noqon. Xaggii koonfurta dowladii kamay jirin ilaa iyo muddo yaroo hadda 2000 miyaa dowladdii horreysay ay ka bilaabantay. Intii ka horreysay kooxay ahayd, cid lala hadlo oo lala xaajoodo oo lala fadhiistana meesha may jirin. Xagga Somaliland duruufa iska jiray iyada lafteeda. Duruufihii waa laga yimi, aduu dadku de waa walaalo, waa la isku dhacay, waa la isdilay, Carab iyo laba islaan baa isugu dhow, waa la isqaniinayaan. Wixiiba adigu waxa la dhilay baa laga noqday. Niman siyaasiyiina oo runtii uu ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahi, Siraayo, Cabdiraxmaan oo isagoo kasii horreeyey, raggaas oo dhani dadkiiba isu keeneen, dadkiibaa la tusay waxqabad. Waxqabadkuna wuxuu ka bilaabmay in wax la wada yeesho, calan baa la samaystay. Dadkii halkaasay Somaliland horta kusoo SNM ku gabagabooday. Hadafkeeduna wuxuu ahaa inay dadkani dad xora noqdaan oo waxay u dhimanayaan waxa inay ahayd xor helaan oo calankooda ku hoos noolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka taariikhdaa dheer bay ahayd. Dadku runtii in badan iminka dhalinyaradan iskama oga wax badan, laakiin odayaal badan iyo dadkii noolaa weli way og yihiin qaabka ay ahayd ee sideetamaadkii.
History ma lagu dhigaa historyga halgankii SNM ma lagu dhigaa iskuullada Somaliland?
Iskuullada waa lagu dhigaa, manhajka SNM waa lagu dhigaa, caadi baa loogu dhigaa. Waana runtii dadku dadkan yarara dambe mooye, laakiin dadku taariikhda bugaag baa lagu qoray. Qofkii raba dee raba inuu raadsado, qofka qof aan isagu rabin inuu raadsado dee isagu kaas cidna wax uu sheegi mayso, dee waxba ma ogaan karo. Laakiin qofkii raba inuu dee taariikhda wax ka baadho, taariikhduna runtii sideedaba waxa weeye, haddaad rabto mustaqbalkaaga waa inaad taariikhdii aad wixii dib u dhacay aad eegtaa haddaad rabto horumar inaad gaadho. Laakiin haddaad tidhaahdo taariikhdii horaan baabiinaya, horumarkaaga mustaqbalna ma jirayo, sababtaad wixii shalay kugu soo dhacay haddaad beritoole aanad garanayn inay kugu dhacayaan, waa mushkilad. Marka
Okay, halkaa yara joog, adoo halkaa yara joog. Axmed Nuur, ma Axmed Nuur? Haye, ku soco.
Anagu SNM ma garanaysaana, iyadoo dibaabadaha iyo siidada wadatan baan kolley garaadaysan, nin yar baan ahaa kolley.
Adu nin yar baad ahayd oo waxba kama fahmaysa SNM. Halgankii SNM yaa wax ka fahmaya? Halgankii SNM yaa u joogay? Sidee bay ku soo gashay? Sidee maaragtay ciidankii Siyaad Barre ay uga adkaatay ba Hil Qaran?
Axmedow, marka hore salaam calaykum, waa ku salaamay saaxiib, adiga iyo inamada saaran iyo inta hoosta joogtaba. Waxaan leeyahay reer Somaliland haddaad tihiin shaashada
Lakobsakee jijiirata.
Aan ku joojiyey waa taas. Axmedow, waxaan jeclaa ahaa barnaamijkaaga markaad dhamaysatid ee aad khudbadaada Dhammaystiratid ee aad daashid wixii rayiya iyo wixii kale ee ka hadlaya, waxaad ka hadlo hadalkaagu dhammaystirmo inaad dadka muud laga galaan jeclaa. Hase yeeshee jabhaddii SNM markii ay caadi u dee jabhad caadiya oo dee weerar soo qaatay, waxay ahayd ay Hargeysa iyo Burco ku soo qaatay. Waan soo koobaya hadalkayga. Kabacdina dagaaladu halkaas dadku anqaxeen. Wixii ay ka ay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, ay dee ka carootay jabhadnimada uga baxdeen waxay ahayd dulmi fara badan, ragga la isku xidhxidho, gaariga ma geydo, dhibaato iyo baaba, dil, bandow, magaalada 7da habeennimo la xidho, ma garanaysa, waxyaabo badan iyo mahbar iyo qurmis iyo waxbay oran jireen. Oo dabeetana adigu taariikhdu waa taariikhda dheer oo halkana kuma soo koobi karno.
Aad iyo aad.
Sababtoo ayan dee waa wakti yar baynu haysanaa. Ha marka waxa weeyaan, calaa kulli xaal, markay waddanka soo qabsatay, dee waxay ku qabsatay ha dad 50,000 oo askari gaadhaya iyo hubkoodii, hal qof may taaban. Wixii saraakiil ay qabatay, markii ay wixii xidhay, waxay samaysay inay wixii dacwad loo qabo iyo dembi ah in lagu caddeeyo, markhaatiyo badan loo keeno. Muddo xitaa dil kumay xukumin, waxay ku xukuntay xadhig dheer. Qaar way dhammaysteen oo way sii daayeen. Kullu maanta mid kuma jiro, waa la sii daayey. Wixii kale ee ahaa askarna waa la sii daayey, waa la guro, waxaa la geeyey halkaa iyo gor iyo oog u dhaxaysa. Waxa weeyaan taariikhda SNM markaas may doonayn inay la dagaalanto ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM baa la oran jiray. Markii ay SNM markaa umay dagaalamayn gooni inay gooni u goodo. Markii Cali Mahdi iyo dowladdii Cali Mahdi ee manifesto la oran jiray iyo Cali Mahdi ay dabada isku qabteen ee madaxa la isku geliyey, ay arkeen inay meeshan waxba ka soo naasacadayn, ayaa beelihii, dhammaan beelihii Somaliland oo dhan iskugu yeedhay. Kabacdi shirkii ugu horeeyay Burco lagu galay, heshiis baa waxaa lagu gaadhay go'aan ah in ay maamul dhisano. Way wada saxeexeen reer Somaliland oo dhan, garaadadii iyo cuqaashii markaa joogtay. Kabacdina waxay qalaasa ayaa dhaco, madaxweyne waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay jannada ka waraabiye. Kabacdina qalaasa dhacay, haddana shir labaad baa la qabtay oo Boorame lagu qabtay. Kii labaad ee Boorame lagu qabtayna waxaa ku soo baxay in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, ninkii dowladda ee Somaliland unkay ee hubka soo ururiyey ee ciidamadii maleeshiyaadkii wixii aasaasay ee Somaliland maanta ay ku naalooleyso, ninkii Somalilandnimada ka dhigay wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweyne kasta oo soo marayna meel buu soo gaarsiiyey, mid kastana meel buu mariyey. Maanta waa taa dee nabad iyo barwaaqo ku naaloonaysa. Dee waa kaas, maantana waa ku naaloonaysaa 18-ka Mayna waa taa loo dabaaldegayo. Dee waana taariikh. Midda kale waxaa jirtay dadka ina Cigaal wuxuu yidhi afti buu ka qabtay inay dadku goosto. Dee Somaliland oo dhan waa laga qayb galay aftidii. Intii codaysay haa u codaysay baa badnayd in Somaliland goodo. Sida dowladda markaa jirtay iyo dowladihii wixiiba midna tooda go'aan kamay dhigan inay goostaan. Dadka shicibka ah ee Somaliland matala, marka Somaliland shicibkeeda ayaa lala tashadaa wax ka go'aan. Waa ka baxay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan Somaliland maaragtay halgan dheer kadib maanta halka ay joogto waan arkaynaa, waa meeshii ugu qurux badnayd abid. Qofku hadduu bini aadan yahay uu ku farxayo oo uu odhanayo allay le sidan ku dayashay mudan tahay maanta Somaliland. Somaliland maxay mudan tahay? Xag dimuqraadiyadeed ku dayashay mudan tahay, freedom speech ku dayashay mudan tahay, horumar ku dayashay mudan tahay Somaliland. Somaliland maanta mid inta laga hor yimaado la yidhaaho sidanay tahay, yacni burbur nin la rabo mooyaane oo xaasida mooyaane qof kale kama hor imanayo. Ma waxaad ka hor imanaysaa horumar? Ma waxaad ka hor imanaysaa nolol la dhistay, dad nolol dhistay miyaad ka hor imanaysaa? Waxaan maanta arkayno ee maaragtay Soomaaliinta la sheegto, Soomaali baan nahaye, maxay baan nahaye, waxaa la rabaa burbur, qaylo, qaxar inay Somaliland noqotaa la rabaa. Bani aadamnimada kuma jirto waxaasoo dhan. Qofka walaalka hadduu horumar gaadho, maaragtay waa loo tahniyadeeyaa, Oo la yidhaha allay leeyahay horumar baad gaadhay, ku soco iyaa la yidhaha, laakiin ilaa maanta lagama hayo, haba yaraatee waxaan Soomaali sheeganaya lagama hayo. Stiil haddana nimankaasi maarata Somaliland wa kuwa hore unba u socdaan, maalin ay dib u soo noqdaan lama arko. Horumarkooda hore unbuu socdaa, dhismahooda hore unbuu socdaa, wanaagooda hore unbuu socdaa, daacadnimadooda hore unbuu socdaa. Kolba abeese bacda ku sida unbaa la keenaya, ma kala joogsato abeesadan bacda ku sida xagga Muqdisho laga keenayo. Laleeyahay maalin unbay ay maaragtay noo dagmayaan, maalin unbay wax noo noqonayaan. Kolba abeese bac ku soo rid oo Hargeysa kala soo dhaadhac, bacday ku dhex dhimata, huur baa dil. Waayo detu waxa weeyaan lugooyo loo wado oo maaragtay horumarka inay ka hortagto loo wado. Ummaddani waar waa ummad daacada, way og yihiin inay reer Somaliland dad calool xaadhan yihiin, dad daacada oo maaragtay wixii maaragtay la yidhaahdo war Soomaali baa nahay, maxay baa nahay la yidhahdo iska qaadana inay yihiin, way og yihiin. Soomaalinimada hadday wanaagsanta way fiican tahay, laakiin Soomaalinimo xumaan sida adeer ma wanaagsanadii. Taan maanta arkaynaay waa Soomaalinimo boqnaha la isku goynayo, la rabo in Somaliland boqnaha lagu gooyo. Waxay moodayaan Soomaalidii berigii maaragtay ay ku biireen Soomaaliya halkii inay maanta joogaanba stiiltii bay u haysan iyagu, ma baraarugsanaba nimanku. Berigiiba waa kuwa dee calankooda iyagoo qaatay noo keenaye, bal maantana sidii uun way noo keenayaan. Waxaasa ka dhaadhacsan kani Xasan Dameer, waxaa ka dhaadhacsan waa waxa mar baa la dagay adeer nimanka, mar labaad ma la dagi karaa? I don't think in maaragtay mar dambe Somaliland lagu dagayo Soomaalinimo. Jabuuti baa kule annagu Soomaali un baan ogola, iyadu may ku biirto Jabuuti. Balkaadi Jabuuti iyadu maxay ugu biiri weyday Soomaalida ay sheegayso? Maxay ugu biiri weyday? Yaa u diiday? Ma waa xaaraan baa la yidhi? Maxayse ugu biiri weyday? Maya waxaygaan halkan ku haysano, wixii kale maxaa kaa galay? Yani waa cadownimo, cadownimo meelay ka taagan tahay iyo ku leedahay Soomaali. Yani waxa ka soo jeeda waxaan canfarayn ummadda canfaradba balukaadi canfar baa taageersan Somaliland, kuwii kale way ka soo horjeedaan. War waa sidee haddaad tidhaahdid soo kaad lahayd Soomaali baa noqonaya, aad tidhaahdid kuma yeelayaan, si loo ka soo horjeeda. Okay, Jabuuti maxay u noqon weyday Soomaaliya? Maxay ugu biiri weyday? Maxay ula rabtaa Somaliland? Somaliland waa waddan tashaday oo maaragtay u soo halgamay oo dhiig u soo daadiyey oo maaragtay guushiisii gacanta ku dhigay. Maanta ma la qasbi karaa inta sanka la dalooliyo? Ma lagu qasbi karaa Soomaaliya? Ma lagu qasbi karaa Soomaaliya maanta? Daacadnimada iyaa heerkaa maase heerkaa gaadhsiisay reer Somaliland. Haddayna daacad ahayn oo sidaa Soomaaliya oo calool xun yihiin, meeshan ma aynan gaadhin maanta joogaan iyo horumarkan ay leeyihiin ma aynan helen haddayna daacad ahayn. Ilaahay qalbigooda u arkaya nimankan inay daacad yihiin oy maaragtay kii dhibana ay maaragtay leeyihiin walaalkayow, kii abeese sidana leeyihiin walaalkayow, kii maaragtay xumaan u sida walaalkayow ay leeyihiin iyuu arkayaa. Kolkaa Rabbi baa gargaaray oo maaragtay guushan gaadhsiiyey. Guushoodu weli way sii soconaysaa. Halo, asalaamu calaykum, big family.
Calaykum salaam Axmed, aad baa ku salaam saaxib.
Waan kaa qaad, waan kaa qaad.
Sidaad u sheegtay weeye, waxaa jiray gabay uu ninkii Tima Cadde la yidhaah uu tiriyey. Oo markii laysku darsaday waqooyi koonfur buu wuxuu gabay uu tiriyey, wuxuu yidhi Xamar buu tago, wuxuu yidhi meeshii aad dabaaldegiyo daramal eegayey unbaa si buul duqeed daaha loo ragaya, nimano dowladda Xamar fadhida hawdur baa tumi. Waa 60.
Aad iyo aad.
Timacadde waa ninkii de gabayadii qiimaha badnaa ee dugsi male qabyaaladii waxay dimisa mooyaane tiriyey. Waa ninkii tiriyey hydrogen bam hostamkii afdheeraha haafafkii jiib hydrogen bam ninka gabiya. Timacaddaa jiray. Waa nuclearka dee.
Waa run, waa run.
Timacaddaa berigaa ka hadlay. Waxa kale oo uu ka gabiyey Ilaahay caadi lahaa iyo casiiskiisii Nebi Ayuub, Ilaahay caadi lahaa casiiskiisii Nebi Ayuub cudurkii uu ku raatay markii uu caban waayey caafimaad ugu doorshayow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Suleymaan dabayshu carbiyow. Ilaahay caadi lahaaye waa gabay diinu ahaa.
Hay.
Wax badan baan cudcudnaynoo kufaartii cadcaday iyo col kalo madmadow oo isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunayay calankaanu ku su'aalay haddaad caawana siisay casiisow mahaddaa ninkii.
Okay, maanta halgankii SNM waa lagu guulaystay. Halgankii SNM ma khasaarin. Waxaa jira jabhado lagu khasaaro iyo jabhad aan lagu khasaarin. Sida imika jabhadda Eritrea oo kale, waa jabhad lagu khasaaray baa la odhan karaa, waayo Eritrea maaragtay waxay u halgamaysay ay maaragtay Ethiopian ka go'ayda u haysay inay xorriyad iyo dimuqraadiyad hesho iyo horumar heshay ahayd. Eritrea maanta wakaad arkaysid maaragtay gumaysi bay sheegayeene gumaysi horlay dib u galeen iyagu. Baa dhegeyso? Ha, dictator bay gacanta u galeen, maaragtay ka daroo dibi dhal bay noqotay Eritrea. Okay, jabhada lagu khasaaro iyo jabhada aan lagu khasaarin baa jira. Jabhadda SNM ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday?
Inta lagu faa'iiday baa madaxweynaha hadda doonta haysa.
Hay.
Africa oo dhan meel democracy iyo Somaliland baa jirta. Madaxweynaha ad u kala tirinaysaa, cid wax kuma odhanayso. Ethiopiana booba ku hadsasaayo Eritrea. Ninkan horta Isaias Afwerki la yidhahdo, nin Faransiis waxa jira soo maray Eritrea.
Hay.
Markaasuu yidhi magaalooyinkii wuxuu soo maray ugu qadiimisanaa ee ka mid tahay Casab, Musawac, Asmara.
Asmara,
Dadka tira, dad tira yar, tira yar, magaalo dhan 100 qof baa jooga.
Dee dadku waa laga wada guray, qaar baa baddi ku dhacday, dhalinyartii baddii bay ku laadeen. Maaragtay nololi ma jirto. Waa kuwan Ethiopia usoo wada yaaceen xero qaxooti looga sameeyey. Somaliland maxay ku gaadhay horumarkan baad adu isleedahay?
Somaliland horumarka waxay ku gaadhay democracy, isu tanaasul, isku dulqaadasho, xeerarka haddii la doono xaggii dhaqankii marka la eego odaynimo. Nin imika Hawiyo maalin Xamar ka hadlay wuxuu yidhi weligay waanu kala duwanay waqooyi iyo koonfurtu, waxaanu ku kala duwanay waqooyigu dad naga dhaqan fiican weeye mar kasta.
Aad iyo aad.
Cultureka wuxuu ku barayaa adigu qofka kale walaalka waxba ha u geysan, qofka kalena waxba ha u geysan. Haddii mahmaaba jirta la idhaahdo saddex baa u jilicsan: marti, magan iyo meyd. Marti ninka.